Suldaan Majabe waxa uu deegaanka Oorog ee galbeedka magaalada Ceerigaabo ka dhagax dhigay masaajid iyo macad lagu baranayo shareecada Islaamka, iyagoo halkaasina ay goobjoog ka ahaayeen qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka Ceerigaabo iyo weliba waayeelka deegaanka.
Waxaynu dhagax dhigaynaa maxad iyo masaajid. Waxaana weeye suldaankaynu maanta caleema saaray iyo goobtan ku caleema saaray barakada leh ayaa maanta wuxuu bilaabay inuu maxad iyo masaajid u dhagax dhigo oosha taalla halka oo ool ballaadhan. Ilaahay waxaanu leenahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
Ee ka dhacday ducada iyo maamuuska dheer ee aniga lagu caleema saaray, anoo ah Faarax Maxamed Xasan, suldaannimadeydii halkaa lagu caleema saaray. Aad iyo aad buu dadku u mahadsan yahay. Marka koobaad, marka waxaa dhacday, waxaan halkan waxaanu dhagax dhignay masaajid iyo maxad. Masaajidka iyo maxadka waxaanu doonaynaa Ilaahay khaaliq ahaa ee dee samada wax ka soo degaan, dhulka waxba kama yimaadaan. Masaajidka aanu dhagax dhignay Ilaahay nagu gargaaro oo Ilaahay noo ogolaado inaanu dhammaystiro masaajidka iyo madaxa masaajidka iyo maxadka. Ilaahay noo ogolaado, isagaa wax ogolaada.
Halkan waxqabadkii koowaad ayuu suldaanku noo dhagax dhigayaa, waxaanu ku dhagax dhigaynaa maxad iyo masaajid uu suldaanku waday deegaankan oo ballaadhan. Deegaanku waa deegaan aad iyo aad u ballaadhan, waqti loo baahnaa baana la keenay. Suldaankuna aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu noqdo kii dalka iyo dadkaba anfaca oo ay ka aflaxaan ciidanka Alle, insha Allah, caruurtan badaha faraha badane joogta ee deegaankan ku nool. Waxaan kaloo intaa ku darayaa, suldaan, mar haddii masaajidka iyo malcaamadii ay yimaadeen, maxadkii iyo masaajidka ay yimaadeen, iskuulkiina insha Allah waa u raadinaynaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Ugu horreyn waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay isugu keenay madashan bilan aynu mar labaadkiina aynu hadda dhagax dhigayno maxad iyo masaajid. Deegaankuna uu yahay deegaan aad iyo aad u ballaadhan oo ciyaal iyo waayeel iyo dhallinyaroba ay aad ugu badan yihiin oo u baahnaa ba maanta suldaanku gartay inuu halkana ka dhagax dhigo. Waa ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay meeshaad ka soo saartay miisaanka xasanaadka kugu daro, waana kugu hambalyeynaynaa, waana kugu bogaadinaynaa. Intaa hadda xildhibaanku sheegay iskuulka ka dhimana, insha Allah dee xildhibaanadayna waa joogayana, waa inoo doonayaan insha Allah.
Waxaanu u mahad celinaynaa suldaanka oo waxqabadkiisii koowaad oo maxadka iyo masaajidkaba halkan ka dhagax dhigaya, hawshaana si dhaqsa ah u dhisaya. Aad iyo aad baanu haddaan nahay waayeelkii deegaankan aan ugu mahad celinaynaa. Howlaha kale uu u baahan yahay kale, wixii kale u baahan yahayna, dhammaan waayeelkayaga iyo xildhibaanada iyada ee baahiyaha kale jira ee u baahan yahay deegaanka iyo maxadka iyo masaajidkuba waanu kala howlgeli doonaa. Wixii intaa ka baxsan markuu dhiskaya waxaa dhamay wixii kale u baahan yihiin, hadday noqoto ciddii iskuul dhigi lahayd iskuul maxadka, hadday noqon lahayd masaajidka, hawsha oo dhan waanu ka xilqaadi.